Waxaynu badan aragnay, walaalayaal, oo duruus badan ay ku dheehan tahay inaynu wax ka baranno waxbarashada taalla waddamadan horumaray, sida reer galbeedka, Eeshiyaanka iyo Afrikaanka intooda horumarsan, because iyaga waxay haystaan full resources, modern technology, sophisticated system and functioning government, agabkii waxbarasho oo u dhammaystiran, kombiyuutarro iyo system iyo qalab iyo dowlad si isla markaasi si saxa u shaqaynaysa. Mana aha technologyga keliya taa waxyaabaha isbebedelaya dunidan aynu ku noolnahay, balse waxay horumariyeen qaabka ay dadkooda wax ugu dhigaan, and that's why they keep on changing and upgrading their education system. Waxay rabaan inay xaqiijiyaan inputka iyo investmentiga ardayga la gelinayo inuu ka bato outputka iyo expectationka waxa ardayga laga rajaynayo inuu dib u soo celiyo markuu jaamacadda ka baxo. Waxay rabaan inay soo saaraan arday creative ah that can add value to his people, who think differently and aim very high, aqoon-yahan la isku hadlayn karo, badbaadin kara mustaqbalka dalka iyo dadkaba. Haddaba si taa loo helo, waxaa lagama maarmaan noqotay inay dadkooda u dhigaan waxbarasho simple ah, update ah, accessiblena ah, waxbarasho la jaan qaadi karta isbebedelada dunida ka dhacaya. Waxay gebi ahaanba wax ka bedeleen qaabka uu xataa macallinku wax u dhigayo iyo inuu xadido inuusan dib ugu soo celinin waxyaabihii uu semesterkii dhoweed ardayda u dhigayay, sida noteskii uu diyaariyey, textbookskii wax ka dhigayay iyo moduleskii uu ka fargareeyey. Taasi waxay ka turjumaysaa inuusan macallinku diyaar u ahayn inuu wax cusub soo diyaariyo ama aqoontiisu ay iska kooban tahay. Haddii aad si yaro baadhbaadho, waxaad ogaanaysaa dadaalkan iyo juhdigan dheeraadka ah ee waxbarashada ay geliyeen in hadafkeedu yahay inay laba qodob ka midho dhaliyaan. Waa qodobka koowaad, waa qodob xidhiidhinaya waxbarashadu saamaynta ay ku yeelan karto mustaqbalka dhaqaalaha dalka, economic policy toward education. Waxaynu ognahay dhaqaalaha dal wuxuu doonaba ha ku tiirsanaado inuusan ahayn wax stable ah, balse hoosu dhaciisa, nusqaantiisa iyo kor u kaciisa intaba inuu leeyahay. Iyaga objectiveskooda koowaad waxa weeyaan generationkan cusub ee soo koraya iyo aqoontan advanceka ah ee completeka ah ee la barayo saamayn intee leeg bay ku yeelan kartaa mustaqbalka dhaqaalaha dalka, maxayse ku soo kordhin kartaa kobcintiisa, energy storagekiisa, source of incomekiisa, dhoofintaada oo ka badata soo dejintaada, iyo guud ahaan xidhiidh ganacsiyeedka wanaagsan ee uu dalku la yeelan karo dunida inteeda kale. Waayo, iyagu ma rabaan inay dadkooda noqdaan dad ku tiirsan wax soo saarka dal kale, dad caalla cala lukhra ah oo wuxuun loo keeno, wuxuun loo soo dhoofiyo. Ma rabaan inay dadkoodu noqdaan. Waxay rabaan inay noqdaan dad productivitygoodu sarreeyo, dad skillful ah, dad hard workers ah. Then dowladda gacanta ku haysaa waxay xaq u leedahay ama ay design garayn kartaa nolol noocee ah bay dadkoodu ku noolaan karaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa marka in dalku wax soo saar fiican inuu yeesho, dadkooduna ay nolol fiican ku noolaadaan, waxa ka horraysa aqoonteedii inay helaan. Waxa wax aad iyo aad looga xumaadaa run ahaantii in dadkeena Soomaaliyeed ay maanta baahi iyo gaajo iyo xanuun ay u dhimanayaan, bal dalkii ay u dhasheen ay ku barakacsan yihiin oo hoyla-aan iyo cunto xumo ay ku haysato, hay'ado shisheeyana ay quudiyaan oo ay gacmaha ku hayaan, iyo dowlado iyo xukuumado fara badan oo dalkan soo maray oo aan arrinkaa kuba dhaasanayn wax qorshe ah oo meel uga yaalla oo dadka loo soo bandhigay oo long term plan ah ama short term plan ah uusan jirinin haba yaraatee. Qodobka labaad ee hadafka waxbarashada laga leeyahay waxa weeyaan waa a policy of open eye awareness, state of being prepared. Ardayga marka si wanaagsan wax loo soo baro, cilmigii uu ku garan lahaa waxa ka maqan, baahida naftiisa iyo baahida dalkiisa lasoo baro from kindergarten all the way up to university level, silsiladaasi ay noqoto silsilad smooth ah oo ardayga training fiican, solid foundation baseka laga soo dhisay, waxa loo dhigayaana ay noqoto wax ka jawaaba baahida naftiisa iyo baahida dalkiisa. Then aqoontaasi ardayga waxay ka dhigaysaa qof feejigan, qof soo jeeda, qof indhaha kala haya, meesha loo socdaana ay u caddahay. Waxaad ogtihiin inaynu ku noolnahay qarniga 21aad. Waa very competitive world full of enemies. Waa qarni la defeat garaynayo oo laga takhalusayo waddanba waddanka uu ka dhaqaale hooseeyo, ka waxbarasho hooseeyo. Strategyga iyo policyga la isticmaalayana waxa weeyaan waa through poison foods and medicines. Waa cuntooyin sumaysan iyo daawooyin chemicals badan ay ka buuxaan oo dadka la siinayo, kuwaasoo damage garaynaya all your internal parts of your body. Iyaga markaa waxay doonaanba ha ugu yeedhaan, ha yidhaahdaan waa humanitarian aid, donations, Fundraising, charity, whatever they call, they are killing our peoples, brothers and sisters. Targetkooduna waxa weeyaan the developing countries, waa waddamadan soo koraya ee dunida saddexaad ay ugu yeedhaan, waa Afrikaanka, Eshiyaanka iyo Caribbeaniska weeyaan. Waxaad ogtihiin dalkeennu maanta wax soo saar fiican ma lahan, warshado badani kuma yaalaan, factories badani kuma yaalaan. Waxyaabaha dalkeena aynu ku wada isticmaalo maalin iyo habeenba intooda badan waa waxyaabo dibadda laga wada keeno, sida cabitaanada, cuntooyinka, all manufacturing goodska, petroleumka, medicineka, all waxyaabo dibadda laga wada keeno intooda badan. Taa waxaa kaaga sii daran, marka shipmentigii ama shixmadii ay dekadda timaado, ma lihin meel stop center ah ama scientific research ah ama laboratory ah oo lagu check gareeyo exactly waxani waxa ay yihiin before intaan communitygeena loo gudbinin. Aniga markaa kama hadlayo laboratory yar oo laba qol ah oo technologyga iyo kombyuutarada iyo qalabka iyo awoodda uu leeyahay inuu wax baadhi karo ay wax iska kooban ay tahay, wax proactivenessna uusan lahayn haba yaraatee. Su-aasha markaa muhiimka ah ee inaynu isla fahnaa ay muhiimka tahay waxa weeyaan: waayba cuntooyinkan sumaysan iyo daawooyinkan aan hagaagsanayn loo samaynayaa loona dhoofinayaa si dad bilaadani markaa ay ugu idlaadaan oo ay ugu dhintaan? Waxaad ogaataa oo qorshaha ku darsataa, waddan marka la rabo waxbarashadiisa in sare loo qaado oo financial iyo qarash iyo dadaal iyo juhdi lagu bixiyo, adigana plankii iyo fikirkii iyo policygii lagu hagayey uusan kaa soo fulin, adigu aanad la imanin, waa policy lagaa leeyahay. Marka lagu yimaadee lagu yidhahdo dekedaa lagu dhisayaa, airports baa lagu dhisayaa, infrastructureka lagaa qurxinayaa, projectya waddankaaga laga maalgelinayaa, terms and conditionkii iyo strategygii iyo fikirkii iyo qaabkii waxaan ay u dhici lahaayeen uusan ku dejisnayn packagekaasi, waa policy lagaa leeyahay. Sidoo kale in dadkaaga la laayo oo wax loogu magac daray mucaawino, deeq dibadeed, oo si indirect ah dadkaaga loo laayo, iyana waa policy lagaa leeyahay. Dadka dunida ku nool waxaa lagu qiyaasaa 7.2 billion. Waxay rabaan dadka dunida ku nool inay ka dhigaan 2 to 3 billion. Waxay kala ogaadeen waddamadan aan kor kusoo sheegay, sida Afrikaanka, Eshiyaanka iyo Caribbeanisku, waxyaabaha ay soo saaraan iyo waxyaabaha iyagu ay u baahan yihiin ay isticmaalaan way kala badan yihiin oo gap weyn baa u dhexeeya. Taasina markaa waxay sababtay dadkii dalkan u dhashay inay iskaga yaacaan oo ay migration iyo tahriib ay galaan. Walow dalkii uu buuxo khayraad badan iyo resources badan iyo raw materials badan uu dalkii ku jiro, haddana maadaama aysan lahayn skillskii iyo xirfaddii ay waxaan ku soo saari lahaayeen ama shaqo ku abuuri lahaayeen, waxay xal moodeen inay dalka iskaga baxaan oo ay migration iyo tahriib ay galaan. Taasina markaa qolyihii ay u tageen bay threat labaad ku noqotay, oo job opportunitieskoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhulkoodii qurxaa badnaa bay cidhiidhi markaa nimankani ku yimid, nimankan u yimid ay cidhiidhi ka geliyeen. Iyaguna markaa xalkoodii waxay ka dhex arkeen bal inay isku dayaan inay xakameeyaan, inay sumeeyaan, inay laayaan dadkan waddankoodii yimid, iyagoo markaa adeegsanaya hawada, cuntada, biyaha iyo daawooyinka, si hadhow tole markaa ay access ugu helaan oo ay chance ugu helaan khayraadkii dalkeena for their survival in future. Waayo waxaad ogtihiin dunidan maanta aynu ku nool nahay macdantii iyo birtii iyo xayawaankii way kasii dabar go'ayaan. Siyaasaddan markaa depopulationka la yidhaahdaa waa economic interest, waa foreign policy, waa Global 2000. Waxaa jiray nin Maraykan ah oo beri dhawey dhintay oo magaciisa la odhan jiray Zbigniew Brzezinski. Ninkaasi wuxuu ahaa former national security advisor under President Jimmy Carter. Ninkaasi wuxuu yidhi dadku berigii hore dad yaroo iska kooban bay ahaayeen oo la controli karo, la xakamayn karo, yacni siro badan laga qarin karo, waayo may jirnin informationkan sida easyliga ah loo share garaynayo, kombiyuutaradan iyo systemkan iyo qalabkan casriga ah may jirinin. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi, "For those days it was very easier to control a million people than physically to kill a million people. However, today," maanta waa cagsigeeda buu yidhi, dadkii lama controli karo, waayo qof kastaaba wuxuu haystaa iPad iyo smartphone buu haystaa, thousand websites buu kicinayaa, wax buu search garaynayaa, tuuladiisa isagoo jooga ayuu New York City waxa ka dhacaya oo halkaa kala socdaa. Marka dadkii lama controli karo maanta, laakiin waxaa u fududaatay inay maanta dadka laayaan oo ay sumeeyaan dunida. Markaa waxaa wax weyn berigaa ka ahayd Yacni qof bili-aadana in markaa la dilo oo camdan waxa uu ku dhimanaya la siiyo, arrin weyn bay markaa dunida ay ka ahayd. Okay, coming back to our topic, bulshadu, walaalayaal, markay cilmiga iyo aqoonta saxda ay helaan, waxay priority koobaad ama jacaylka koobaad ay siinayaan dadkooda iyo dalkooda, about the security and the protection of their land. Bulshadaasi markaa ma noqon doonto bulsho si easily ah loo majara habaabiyo ama loo deceive gareeyo ama loo khiyaameeyo. Cadowgooduna chance ma helayo inuu ka faa'iidaysto baahida iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka haysta. Chance ma helayo inuu ka faa'iidaysto inuu iyaga kala qaybqaybiyo oo states iyo classes iyo federalism iyo waxa inuu u kala guro, ethnocentric iyo waxa inuu u kala gurguro. Chance uma helayo. Chance uma helayo inuu diintooda ka galo, oo maanta masaa'ibta ugu waaweyn ee Soomaalida ku habsatay ee jahliga iyo aqoon darridu ay number one ay ka tahay waxaa ka mid ah in diintoodii laga galay oo waxaan diin ahayn diin looga dhigay, oo ay dhiiggii xalaashanayaan oo ay maalkii iyo hantidii ay kala dhacayaan, oo markaa madaahibtii la isku diray. Madaahibtu weligoodba way jiri jireen, laakiin dee firqo kastaaba area-da ay degan tahay ama masaajidada ay joogto bay ku haysteen waxay firqooyinka kale ay kaga duwan yihiin, laakiin cid isku duulaysay dee may jirinin. Bal maanta halkaa hoos baynu ka sii dhacdhacnay. Waxaynu maraynaa marxalad dalka dibaddiisa lagu soo evaluate gareeyo, lagu soo analyze gareeyo ideolojiyo iyo manaahij xambaarsan fikrado qalaad oo ghariib ah, loona soo dhiibo aqoon-yahankeenii keenii wax akhriyayey waxna qorayay, oo la yidhaahdo sidaanaan wuxu rabnaa ee qaad oo dalkaagii iyo dadkaagii u gee. Iyagana markaa caloosha loo buuxiyo oo waxyaabihii ay u baahan yihiin loo baahidooda la dhammaystiro oo loo complete gareeyo. Waayo, waxaad ogtihiin maanta dowlad Soomaaliyeed ama state Soomaaliyeed wax gacanta ugu jira oo ay control-aan oo shisheeye ka madax bannaan yahay oo ay ku faani karaan oo ay odhan karaan "This thing is under our control" ma jiro maanta. Waxbarashada dalka ayaa lagu dhigo ayaa ugu horreysa. Haddaad eegto manaahijta maanta carruurteenna loo dhigo, ubadkeenna loo dhigo, maaha manaahij ka jawaabaysa baahida nafteenna iyo baahida dalkeenna. Public universities from the other institutions. Siyaasaddii dhaqaalaha dalka maaha iyadana wax gacanteena ugu jira. Siyaasaddii kale ee gudaha iyo dibadda iyadana sidoo kale. Khayraadkii dalka, macdantii, biyihii, hawadii, iyagana iska ilow. Waxaad ogaataa marka, for the next 40, 50 years they know already how Somalia will look like. Waayo, waxaynu raaxaynaa manaahij laynoo dejiyey oo sida basasha maalin walba layer cusub la soo baxaysa ayaynu raaxaynaa. Khulaasadeedii markaa waxa weeye waan kusoo gabagabeynayaa anigoo la hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed: arrinkani waa arrin innaga inoo yaala, waayo odayaashan representative-keena ah ee kuraasida ku fadhiya ee madaxdeena runtii they fail us. Iyaguna waxyaabo badan bay ku fail garoobeen, innagana wax badan bay inagu fail gareeyeen. Marka arrinkani waa arrin innaga inoo yaala. Waa haddii marka aynu doonayno kuwa dhabarkeenna ku jira inay helaan nolol ka gedisan nolosha maanta aynu ku jirno. So stay with me.